Sannad iyo bar kadib doorashadii dadbanayd ee madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya Juun 2018, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay ka wada qayb galeen shirkii Golaha Amniga Qaranka oo ka dhacay Baydhaba. Waagaas madaxweynuhu waxa uu ku ammaanay xukunkiisa sida isaga oo jira 18 bil oo keli ah uu isugu howlay ka dhabaynta ballanqaadka iyo xujada adag ee qabashada doorashooyin qof iyo cod ah. Wejiyadii waayahaas jiray waa isbeddeleen. Xaaf waxaa beddelay Qoorqoor, Gaasna waxaa xilka Puntland uga adkaaday Deni. Koonfur Galbeedna Shariif Xasan Sheikh Aadan oo beri ahaa siyaasi buuraha ka lala ayaa qiimeeyey xaalka iyo xidhiirka u dhexeeya isaga iyo Nabad iyo Nolol. Kadibna waxa uu qaatay go'aan ah inuu xilka isaga tago.
Horta qofka bani aadamka on kolley haddii asiga wax layska weydiiyo, isagoon is ammaanaya. Marka haddii ammaanta iska badiyo, anigu wax badan ma soo baranin oo hadda ma ku dhahayo jaamacad fulana ka soo baxay, laakiin iskool dugsi qur-aan iyo iskool hoose waa soo dhigtay.
Shariif waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta qaatay kuna qancay in xilli madaxoodkoodii dhammaaday. Sidaas awgeed firaaqo fiican ayuu siiyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Nabad iyo Nolol, kaas oo xilka Koonfur Galbeed ka beddelay Shariif Xasan. Doorashadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhacday Baydhaba dabayaaqadii 2018, isla markaana sababtay rabshado horseeday dhimasho iyo dhaawac, Nabad iyo Nolol waa aqoonsatay saxnimada natiijadii dhiigga lahayd ee doorashadaas. Ha yeeshee 9 bil kadib doorashada, natiijadii madaxweynayaasha badan ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka dhacday Kismaayo Agoosto 2019, Villa Soomaaliya waa diiday. Intaasna kuma gaabsane, waxaa loo tirinayaa inay dab iyo holac ka shiday gobolka, gaartayna heer ay la kala dhimatay maamulka iyo madaxweynaha Jubbaland oo noqday kan keli ah ee xilka haya laba xilli madaxeed iyo dheeraad. Mey 2013 ayaa loo aqoonsaday hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee Jubbooyinka kadib taageero uu ka helay ciidanka difaaca Kenya. Wadaayigiisii waagaas hayay xilka xukuumadda dhexe, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo muddaxileedkiisu dhammaad ahaa, isma aanay fahmin. Sidaas awgeed xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland 2020. Madaxtooyada Soomaaliya oo muddo diidanayd aqoonsiga natiijadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe waxa ay soo saartay qoraal Jubbaland loogu aqoonsaday maamul goboleed kumeelgaar ah muddo 2 sano ah. Balse Axmed Maxamed Islaan kuma duxin aqoonsiga Nabad iyo Nolol. Waxa uuse u ahaa fursad fiican oo uu horseeday in danjiraha Qatar ee Soomaaliya Kismaayo iska xaadiriyo, isaga oo aan welwel ka qabin in socdaalkiisa su'aal la geliyo. Kadib 7 bil oo wareer iyo iska daba wareeg ah, wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska Axmed Cabdi Kaariye ayaa ku soo baxay doorashadii ay sida weyn u taageertay xukuumadda dhexe horraantii Febraayo 2020. Maalmo kadib doorashadii madaxweynaha Galmudug waxa ay u ekaatay Koonfur Galbeed. Dagaal lagu sheegay inaan lagu talagelin ayaa dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidamo taageersan madaxdii Ahlusunna Waljamaaca. 3 maalin oo aan wanaagsanayn kadibna jilib weyntii ururku waxa ay warbaahinta u sheegeen inay ka baxayaan siyaasadda. Waxaa lagu fasiray in adeegsigii luuqadda hubka iyo xooggu sababay go'aankii Macallin Maxamuud Sheekh Xasan iyo wadaygiisii Sheekh Shaakir Cali Xasan. Sidaasna waxaa ku suuro gashay in awoodda fuluneed ee Galmudug ay wada gasho gacanta maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la yaabay sida ay baaska, sacabka iyo jiibta isula heshay Nabad iyo Nolol ee ay wasiiradeedii ugu taageertay inay madaxweynayaal dowlad goboleed ka noqdaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Inkasta oo ay ahayd farsamo laga bartay, haddana waxa ay la noqotay wax cusub.
Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaahay samaysay. Tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd. Siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah, meelaha maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiira iyadana ha laga soo dhiso.
Maxaan ku idhahdaa, xaggaa guddi loo rabaa, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu ah, hala magacaabay, ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay.
Xasaradihii ku lamaansanaa doorashooyinkii Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug waxa ay ahaayeen tusaalayaal hordhac ah oo muujinaya sida ay u adkaan doonto in waddanka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay kalsooni xumidu sii laba kaclaysay. Halkii ay ahayd in kalsoonida iyo is-aaminaaddu kobacdo, waxa ay gaartay in madaxdu is-aamini weyso, kala shakiso, kalana cabsato. Taasna waxaa muujiyey shirkii wadatashiga dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe oo madaxda qaarkeed welwel badan ka qabtay inay ku nabadgelayso Dhuusamareeb, qaarkoodna ay ka maageen inay Muqdisho yimaadaan cabsida iyo kalsooni xumida awgeed. Tooqa iyo guushii Madaxweyne Farmaajo ku ammaanay hoggaankiisa Juun 2018 waxa uu la yimid 2 sano kadib natiijo si walba uga duwan midii la filayey, taas oo ah in loo baahday muddo sannad iyo dheeraad ah si loo qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidaasna guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa Juun 2020 ka hor sheegay Golaha Shacabka. Haddaba, qof iyo cod iyo doorasho dadban midee qabsoomi karta? Ka dhawaajinta muddo kordhin intii ay doontaba ha ahaatee waxa ay abuurtay xaalad indhaha dadweynaha ula muuqatay kala qaybsanaan u dhaxaysa madaxda labada heer ee dowladda. Ha yeeshee, qofna ma sheegin, balse si ficil iyo qowl ah ayaa loo muujiyey. Dabayaaqadii Juun 2020, madaxweynuhu waxa uu madaxda dowlad goboleedyada la yeeshay kulan lagu go'aamiyey qabashada shir madaxeed ay ahayd inuu ka dhaco Muqdisho horraantii Julaay 2020. Kulankaas madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay ku codsadeen in Golaha Shacabku hakiyo dhammaan howlaha la xidhiidha doorashooyinka inta laga gaaraya heshiis siyaasadeed. Ha yeeshee, dheg jalaq looma siin. Kadibna qaarkood ayaa shaaciyey inaanay ka qaybgeli doonin shirmadaxeedka. Taasina waxa ay sababtay in shirkiiba baaqdo, sida ay qabaan xubno ka mida baarlamaanka federaalka iyo baarlamaan goboleedyadu. Shirka Dhuusamareeb waxa uu ahaa hindise iyo soo jeedin ka dhalatay kulan horraantii Mey 2020 dhex maray dhowr iyo toban xog haye oo ka kala socday xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Kulankaas midho la isku raacsan yahay kama soo bixin. Ha yeeshee, waxaa lagala soo noqday in la qabto shirmadaxeed aan lagu heshiin goorta iyo goobta. Matalayaashii shirkaas ee Puntland iyo Jubbaland oo isxigsada marka ay timaaddo la macaamilidda xukuumadda dhexe waxa ay kulankaas xooghaynta ka sheegeen in waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay ay tahay dhisidda kalsoonidda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa aad ugu dhegay arrinta kalsooni dhisidda, waxaana aad ugu gacan siiyey uguna taageeray Brofesor Xersi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland. Farriintii ay ka sheegeen shirkaas waxa ay xambaarsanayd welwel iyo kalsooni xumo dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan dowladda dhexe. Bartamihii Mey 2020, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Axmed Cabdi Kaariye ku adkeeyey kuna taageeray in Galmudug martigeliso shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe, sidii ay ka sheegtay kulankii xoghaynta dowlad goboleedyada Juun 2020. Kadib qabashadii shirkaasna waxa ay si wada jira ugu baaqeen in xukuumadda dhexe ay ka soo qayb gasho shirka. Xasan Khayre oo markaas ahaa ra'iisul wasaare idman, ha yeeshee aan ku jirin alalaaskii iyo berisamaadkii lagu ansixiyey codka aqlabiyadda ah, ayaa si dhaqsi ah u ajiibay 14-kii Julaay 2020 baaqa dowlad goboleedyada ee ka soo qaybgalka shirka Dhuusamareeb. 4 maalin kadibna Madaxweyne Farmaajo ayaa tegey Dhuusamareeb. Madaxda saddex dowlad goboleed, Ra'iisul Wasaare Khayre, xubno ka mida xukuumadda, xildhibaanno iyo dadweyne ayaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha, balse madaxda Puntland iyo Jubbaland kama qayb gelin soo dhoweynta. Taasina Waxa ay dadweynaha u muujisay sida uu u xumaaday xidhiirka shakhsiga ah ee madaxweynaha iyo labadaas dowlad goboleed. Kulan qaatay 3 maalin oo dood iyo kala taagnaan ah, waxa suurto gashay qabashada kulan wadajir ah oo dhex maray dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe. Sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, kulankaasi waxa uu ku saabsanaa sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga labada heer ee dowladda, hannaanka geeddi-socodka siyaasadda doorashooyinka iyo amniga qaranka. Ha yeeshee, xoghaynta dowlad goboleedka qaarkood waxa ay sheegeen inuu ahaa kulan cargaagtan, eedo iyo haydaaro badan la isku weydaarsaday. Muddada, nuuca iyo heerka doorashooyinka ayaa ahaa waxa ugu adag ee la isku hayay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhegganaa doorasho qof iyo cod ah oo awoodda iyo socodsiinta ay leedahay xukuumadda dhexe, si gaar ah golaha shacabka, halka ay dowlad goboleedyadu taagnaayeen doorasho dadban oo wakhtigeeda ku dhacda, isla markaana ay si wada jir ah uga wada qayb galaan labada heer ee dowladda. Hal toddobaad oo sida uu sheegay Siciid Deni ay jirtay kala taagnaan badan, habeenkii 23-ka Julaay 2020 waxa ay soo wada saareen war murtiyeed ka kooban 8 qodob. Nuxurkiisu waxa uu ahaa in doorashadu ku dhacdo xilligeeda ayna noqoto mid lagu wada qanacsan yahay, balse inkasta oo la isla gartay nuuca, haddana laguma sheegin qoraalka. Sababtu waxa ay ahayd Madaxweyne Farmaajo oo ku dhegay inuu helo wakhti uu kula tashado golaha shacabka. Waxa dad badan oo ka qayb galay munaasabaddii lagu shaaciyey warmurtiyeedka shirka Dhuusamareeb ka yaabiyey waxa ay ahaayeen hadal ka kooban 22 daqiiqo oo madaxweynuhu ka jeediyey kulanka, kaas oo muujiyey walwalka iyo walbahaarka Madaxweyne Farmaajo ka haystay doorashooyinka. Waxa uuse sii afeeftay markii uu sheegay inuu ku noqonayo Muqdisho lana tashanayo golaha shacabka. 24-kii Julaay 2020, gabalka oo aan weli dhicin ayaa madaxweynuhu tegey magaalada Muqdisho. Habeenkaas Jimcuhu waxa uu ahaa mid aad u adag. Waxa socday dhaqaaq siyaasadeed ama mooshin ku saabsan in Villa Soomaaliya door bidayso in la rido xukuumadda Xasan Cali Khayre, xitaa haddii la waayo hab loo marana loo rido si walba oo suuragal ah. Waxa ay ka dhignayd in madaxweynuhu iska xooray mid ka mid ah ballanqaadyadiisii xamaasadda ka dhashay ee ahaa inuu xal u hayo ridista xukuumadaha, oo uu ku sheegay inay wakhti iyo dhaqaalo badan qaataan. 5ta galabnimo ee maalinkaas oo Jimco ah, dhowr diyaaradood ayaa xildhibaanno ka soo daabulay Dhuusamareeb. Waa 25-ka Julaay 2020. Fadhiga golaha shacabka waxaa la shaaciyey inuu ku saabsan yahay doorashooyinka. Dhab ahaanse, sida ay sheegeen xubno ka mida golaha shacabku, waxa ay ahayd dhagar siyaasadeed oo ay maleegeen guddoonka golaha shacabka iyo madaxtooyadu. Arrintu waxa ay ka dhalatay wadahadalladii adkaa ee ka dhacay Dhuusamareeb oo madaxweynaha ay ku adkaatay inuu gado aragtidiisa qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sababta waxa ay xooghayayaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanno ka tirsan baarlamaanku ku sheegeen in madaxweynuhu dareemay inuu ku yahay aragtidiisa keligii, iyada oo wicitaanno iyo xidhiirro aan xad lahayn oo uga imanayay Xamarna ay sii calwiyeen go'aan qaadashadiisa. Walaacaas waxaa sii kordhiyey markii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood u sheegeen Madaxweyne Farmaajo in maalin walba oo ka taga ay ka go'an tahay muddaxileedkiisa, ayna waajib ku tahay inuu muddada u harsan ku xalliyo dhammaan arrimaha la xidhiira doorashooyinka. Waxa ay gaartay in madaxweynuhu ku sheegay doorashooyinkan kuwa heer federaal ah, sidaas awgeedna aanay kaalin ku lahayn dowlad goboleedyadu, balse waxa ay ugu jawaabeen in haddii ay sidaas tahay uu ku qabto Xamar. Soo jeedka iyo dhafarka ayaa xarkaha goostay. Mar loo badinayay inay kala tegi doonaan ayay suuro gashay Soo saaridda war murtiyeedka sheegayey in doorashooyinku ku qabsoomaan xilligooda ayna noqdaan kuwo lagu wada qanacsan yahay. Mowqifka shanta dowlad goboleed iyo madaxweynuhu aad ayay u qeexnaayeen. Ha yeeshee, Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu isku dayey inuusan muujin aragtidiisa marka la joogo fagaaraha, isaga oo malaha la sugayey wakhti uga muhiimsan madashii Dhuusamareeb. Sidaas awgeed, dad badan waxa ay qabaan inuu isku dayey inuu ciyaaro kaalinta dhexdhexaadinta. Xitaa hadalkiisii shirka wadatashiga kama muuqan aragtidiisu. Inta aan shirku furminna waxaa soo baxday inuu dalbaday in laga saaro liiska madaxda hadallada jeedinaysa. Taasina waxa ay muujisay inuu doonayey ilaa xad inaan la ogaan nuuca doorasho ee uu doonayo inay dalka ka dhacdo, taas oo haddii ay khilaafsan tahay qof iyo cod oo madaxweynuhu soo jeediyey ka dhignayd inuu loolan kula jiro madaxweynaha, lagana yaabo inuu tartan siyaasadeed la galo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo loo arkayey inuu ku aragti noqon doono Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu qabay soona jeediyey kuna adkaystay qabashada doorasho dadban iyo adkaynta dhaqangelinta xeerka aan dhignayn ee 4.5. Habka xilka looga tuuray xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxa uu ahaa mid si walba u khilaafsan dhaqanka iyo xeerka baarlamaanka. Ha yeeshee, go'aankaasi waxa uu muujiyey in siyaasiyiintu si ay xilka u sii joogaan uga samayn karaan waddanka wixii ay rabaan. Inkasta oo Xasan Cali Khayre loo alalaasi jiray intii uu joogay xilka, haddana markii laga riday looma barooran kursiga dhammaadka ah. Waxaa jira siyaasiyiin u xusul duubaya bal inay ku sii nastaan inta laga gaarayo muddoxilaad kale. Ismaandhaaf ku saabsan sida looga fal celinayo qaabka xilka looga tuuray Xasan Cali Khayre ayaa ka dhex dhashay madasha xisbiyada qaran oo qaarkood beri saaxiib la ahaa Khayre. Khilaafkaas waxaa muujiyey Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xaashidii madashu ku ceebaysay habka loo maray ridista xukuumadda ku sheegay inay tahay midaan jirin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, xoghayaha madasha xisbiyada qaran, ayaa ka mid ah ragga u jeel qaba kursigan, waana taas sababta uu Axmed Kaariye ammaanta ugula duldhacay, isaga oo doorashadii uu ku soo baxay ugu yeedhay boob. Guddoonka golaha shacabku waxa uu qaatay tallaabo iyo go'aan albaabka u furi doono in siyaasiyiintu ku ciyaaraan sidii ay doonaanna ka yeelaan golaha shacabka. Muddaxileedka goluhu waxa uu dhammaanayaa 27-ka Diseembar 2020. Sida ay sheegeen xoghayntiisu, Xasan Cali Khayre waxa uu qaatay bixitaan bedqaba. Madaxweyne Farmaajo xilkiisu waxa uu ku eg yahay 8-da Febraayo 2021. Haddaba, marka aad qiimayso xaalka taagan, qof iyo cod iyo doorasho dadban, midee qabsoomi karta?
Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, ha la ogaado.